Markaa annagu diyaar baanu nahay, waanan joogtaynaynaa, waxaanan isku daynaa inaan kofargarayno wasaaradda caafimaadka, inaan kaalmayno oo shaqadii awalbay haysay inaan u xoojinno si aan ka kaabno dhinaca caafimaadka ka kaabno.
Wax weyn baa soo dhacay sanadka dhowd, waad weyda, way nagu dhacday, tanna way soo noqotay. Maybe sanadka dambe xitaa ay soo noqon doonto, ma garan karayno. Caaladii adduunka o dhan baa isbedelay. Waxaa ka sii daran roobkii waqtiyada la filay, weli ilaa imika roob ma hayno. Waqtigii inaga dhul gobolkeena uu ka diijay Somaliland, inagu roobka inoogu horreeya marka guga soo daayo.
Annagu kolkaan iminka iska soo qaadno, waxaa layna yar akhriyay warbixintaan bixinay, waxaan bixinay oonad moodayn hal dhibica inaan wax qabanay, hal meele inaan wax geynin lama moodo. Lacagtaan maanta bixinayna waa ilaa $70,000 baan bixinay inaan meel dawaadaad soo aragteen.
Aynu ku soo gebagabayno, war maxaan biyo heli karnaa, maxaynu raashin heli karnaa, dawo ama wax suuqa laga soo guro ha noqoto ama wax gobolku hayaba ha noqoto, waa inoo diyaare si aynu ummaddii waxna ugu qaban karno, aynu xaalad dhab ah na ka keeni karno.
Waa inaad maanta ogaataan inuu gobolkii ku jiro xaalad degdega ku jiro, xaalad dhinaca bini'aadanka ah uu ku jiro, oo u baahan yihiin dadkaasi in wax lala qabto. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaynu dib isugu soo noqon doono, wixii intay awooddeena ka badanna waynu u qayshan doonaa ciddii ay noqotaba. Waxaan rajaynaynaa inaynu gacmahaas wada qabsanno oo dhibkan maanta gobolka Awdal soo fuulayna aynu insha Allah wadajir uga gudubno.